Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan dhegeystayaal, Ramadaan mubaarak. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Martida Ramadaanka. Wuxuu ka mid yahay barnaamijyada aan ku weyneyno bishan martida inoo ah ee Ramadaan. Barnaamijkan wuxuu ka kooban yahay xubno kala duwan oo aan dareensannahay dhegeystayaasha inay la dhici doonaan, sida warbixin aan diiradda ku saari doono hadba mid ka mid a mowduucyada khuseeya bisha Ramadaan, dhacdooyinka Islaamka ee taariikhda galay bishan, iyo xubinta qurbo oo aan ku booqano hadba dal kamida dalalka dunida. Waxaana qudheeda aan ku jeexjeexnaa sida uu yahay xaalka Soomaalida dibadjooga ah.
Waxaa jira dhalinyaro iyaguna iskooxaysta si ay isku madadaaliyaan inta ay sooman yihiin, iyagoo wakhtigooda ku qaata ciyaaro kala duwan sida ciyaarta laandhuuda, turubta iyo ciyaaro kale.
Waa warbixin ku saabsan ciyaaraha maaweelada ee laysku dhaafiya bisha Ramadaan.
Wuxuuna dhacay 20-kii Ramadaan sanadka sideedaad ee Hijiriyada ee waafaqsan 10-ka Yanaayar 630 miilaadiga. Furashada Maka waxaa keentay sabab.
Waa xubinta taariikhaha diiwaanka galay bishan, waxaana kusoo qaadanaynaa furashadii muslimiinta ee magaalada Maka.
Horta dalka Holland Soomaali badan waa ku dhaqan yihiin. Maaragtay, xilliga Ramadaankana waxa weye waa lagu soomaa runtii, 18 saac ilaa iyo 19 saac ayaa la sooman yahay.
Waa xubinta qurbo oo aan ku eegayna soonka iyo Soomaalida ku dhaqan dalalka caalamka. Maantana waxaan kusoo qaadanaynaa xaalka Soomaalida Holland ku soomaya. Martida barnaamijka waa Cabdimaalik Muraadi iyo Ustaad Cumar. Inta uu barnaamij ka socdo waxaa igala qaybgalaya asxaab ka tirsan idaacadda. Farsamada waxaa inoo hagaayay Yaasir iyo Timijilac. Anigoo Asmi Ibraahim ayaa idinla socodsiinaya. Waxaa soo saaray Cabdulaahi Yuusuf Aadan. Kusoo dhawaada mar kale iyo Martida Ramadaanka.
Raasamaalkii mu'miniinta ay Ramadaaney, rukunkii diinta Islaamka ay Ramadaan.
Ramadaan wanaagsan meel kasta oo aad joogtaan. Waxaan sii gudagalaynaa xubnaha kala duwan ee barnaamijka. Bisha Ramadaan siiba qaybaha dambe waxaa la fasaxaa goobaha waxbarashada, shaqooyinka qaarna waqtigooda ayaa lasoo gaabiyaa. Dhalinyaro fara badan ayaa fursad isku hela iyagoo kooxo kooxo isugu yimaada, waxaana jira ciyaaro kala duwan oo ay ku maadsadaan xilliga bisha soonqaad. Haddaba Cabdulaahi Yuusuf Aadan ayaa soo jeedinaya warbixin ku saabsan ciyaaraha maaweelada ee la isku dhaafiya bisha Ramadaan.
Ramadaan waa bisha ugu khayrka badan bilaha sanadka. Waxa ay leedahay fadaa'il iyo magacyo ay iyadu la qaas tahay. Waa bishii la soo dejiyey Qur-aanka Kariimka. Waa bil dembi dhaafkeedu badan yahay, ruuxii camal wanaagsan sameeyana loo labalaabayo. Dadka sooman bisha Ramadaan waxa ay inta ugu badan wakhtigooda geliyaan ka faa'iidaysigeeda, maadaama aysan hubin in ay nolol ama caafimaad ku gaarayaan Ramadaankan midkiisa xiga ee sanadka soo socda. Cabdirasaaq Bashiir oo ka mid a dhallinyarada Soomaaliyeed waxa uu ii sheegay inuu inta badan wakhtigiisa ku qaato inta uu sooman yahay aqrinta Qur-aanka Kariimka ah. Waxa uuna xaadiraa oo uu ku xiran yahay masaajidka si uu ugu cibaadaysto. Waa kan isagoo ka hadlaya waxyaabaha soonku isku dhaafiyo.
Waxaan isku dhaafiyaa waqtiga inta badan akhrinta Qur-aanka Kariimka ah, maadaama lagu jiro bishii fadliga badneed Ramadaan. Uu Qur-aanka Ilaahay noo dhahay bishaan badiya akhrinta, sababtoo ah waxay leedahay inta hore aad akhrin jirta, haddii bilaha 11-ka bilood hore aad bishiiba hal mar Qur-aanka dhamayn jirta ama laba mar aad dhamayn jirtay, bishaan waxaa looga baahan yahay inaad laba jibaarto, saddex jibaarto, inaad ku samaysaa rabaa camalada aad samayn jirtay, maadaama ay tahay bisha ugu khayrka badan bilaha dhan fadliga. Sidoo kale waqtigeyga waxaan ku qaataa akhrinta Qur-aanka Kariimka. Marka laga soo tago mashaayika ayaan ku qaataa, ma waqtiyada qaarkood istikfaarta iyo tasbiixsiga ayaan badiyaa si Alle uu dambi dhaaf noogu sameeyo oo raalli ahaanshihiisa aan u dalbanno. Waqtiyada qaarkood waqti waxaa jiro ictikaaf aan sameeyo oo masaajida aan ku nagaado, oo waqti aniga iyo qaasa oon sameeyo ictikaaf waqti ugu qorshaysanaa jirto, maadaama bir Ramadaan oo cibaada lagu jiro.
Geesta kale waxaa jira dhalinyaro iyaguna iskooxaysta si ay isku madadaaliyaan inta ay sooman yihiin, iyagoo wakhtigooda ku qaata ciyaaro kala duwan sida ciyaarta laandhuuda, turubta iyo ciyaaro kale. Cabdiweli Cabad iyo dhallinyaro ay saaxiibo yihiin waxa ay isku dhaafiyaan inta ay sooman yihiin Ramadaanka ciyaarista turubta iyo laandhuuda. Waa kan isagoo ka warramaya maaweeladooda.
Ani ahaan waxaan isku dhaafiyaa soonka ama Ramadaanka, maadaama la baahan yahay. Asxaabta intaan isku tagna ayaa waxaan sameynaa laadhuu ayaan ciyaarnaa, meeshaasaa lagu wada baashaalaa.
Haddaba maxay tahay waxyaabaha ugu habboon ee looga baahan yahay qofka muslimka ee sooman inuu isku dhaafiyo Ramadaanka? Waxaa su-aashan iiga jawaabay Ustaad Cabdiweli Cabdulaahi Maxamed.
Waxyaalaha loogu baahan yahay waxaa ugu horeeyo kow, qofku inuu Ilaahay wax badan baryo. Maxaa yeelay bisha Ramadaan waa bisha usii fiican weli alla bariga Ilaahi subxaana watacaala aada loo duceysto. Qodobka labaad waxaa kamid waxyaalaha oo in fana wanaagsan la suubiyo waxaa kamid ah asalaatu. Salaadu xilliga soonka haddana way usii kheyr badan tahay inaad wax badan, rakacado badan aad tukatood, Ilaahay u sujuuddo. Waxaa kamid ah qodobka saddexaad Qur-aanka in aada loo aqriyo, maxaa yeelay bisha Ramadaan waa bisha Qur-aanka uu soo degay, waa munaasabad gooni ay leedahay. Haddii la dhammayn karo laba jeer, saddex jeer, hal jeer, ninba tabartiisa, ugu yaraan xataa in Qur-aanka uu dhibay xataa inuu hal bog aqriyo maalinkii. Afar, Waxaa ka mid waxyaalaha kale in la suubiyo ay fiican tahay sadaqada. Sadaqada markii loo yaro waa asbaabta keenayso camalka wanaagsan in la aqbalo iyo Ilaahay subxaana wa tacaala in cibaado loo guto anfacayso. Maxaa yeelay sadaqadu carada Ilaahayna way baabi'isaa, adduunyadana waxyaalaha u kheyr badan oo laga helayana faa'iidana ayada waay. Marka in sadaqa badan la sadaqaysto, qof dariskaa tabaryar wax siiso, qof saaxiibkaa wax haysanin wax siiso, agoomaa jiro, dad fuqaraa jiro, dad masaakiina jiro, dad dhibqabaa jiro, nin walba dariskiisa ogaado, waalkiisa ogaado, la iskaalmeeyo. Waxyaalaha kan waxaa ka mid waxa la silatul arxaam, la xiriiriyay dadka qaraabada ah. Qofka muslimka waajib waxaa ku ah inuu xiriiriyo qaraabadiisa. Qaraabadana waa waxyaalaha afdal acmaal Ilahi subxana watacaala uu ku tilmaamay iyo asbaabta keenaysa irsaaqada qofka in loo waasiciyo. Maxamed sal slam xadiisa wuxuu ku dhahay: qofkii jecel in loo waasiciyo irsaaqadiisa ha xiriiriyo dadka qaraabada ama raximka ha xiriiriyo. Bishan way usii fadli badan tahay oo dadkana telefoona ka wacdo ugu yaraan. Had coronavirus ajada lasma booqan karo, laakiin telephone by telephone, "Hallo, salaamu calaykum, ii waran, see leeyahay, khayr soo ma ah?" Qaraabada inaad salaanto, see tahay ogaato. Waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in Laylatulqadri, habeenkii Laylatulqadriga ah ee in la nooleeyo, in aada loo dadaal, habeenkii la tukado, salaatuleyl la tukado ama taraawiixii la tukado. Inkastoo hadda taraawiixiga iyo wixii jamaacadihii laga dadka joojiyey oo cudur coronavirus ay iska jiraan, haddana laakiin qof gurigiisu ku tukan karaa oo ma xayirno. Fadliga jamaacadan insha Allah daraar waa helayaa. Maxaa yeelay cudur in laga fogaado, awaamir la qaato waa wax shareecada ay farayso, taasaana ajir badan uga helayaa. Ugu dambeyntii waxyaalaha muhiimsan waxaa ka mid ah al ictikaafu, qof inuu ictikaafo. Ictikaafku waxaa la yidhi waxaa bisha Ramadaana waan la jideeyeyba, meeshay laga bilaabo ictikaafka ahayd. Caaisha radi Allahu canha waxay leedahay Nabi sal ly slam wuxuu ahaa inuu ku ictikaafo 10-ka dambe Ramadaanka ilaa uu ka geeriyooday, uu Ilaahi subxana watacaala rafiiqul acla uu aaday. Marka Nabi sal slam bisha Ramadaan wuu dadaali jiray khayraadka badan, khaas ahaan 10-ka dambe oo laylatulqadri ku jirto aad ayuu u ictikaafi jiray, caruurtiisu toosin jiray, reerkuu toosin jiray, haweenkuu toosin jiray, kac uu dhihi jiray. Waxyaalahaas wanaagsan in la suubiyo.
Ramadaan waa maalmo tirsan, waa marti macaash wadata. Waxaa ku jira habeen fadli badan oo ay tahay in diyaar loo ahaado. Geesta kale, wakhtigu ma galo kororsi iyo kaydsi. Sidaa darteed waxaa wanaagsan in daqiiqad kasta wakhtigaada aad uga faa'iidaysato adduun iyo aakhiro, adigoo samaynaya wax labadaa mid un kaa anfacaya.
Wuu mahadsan yahay Cabdulaahi Yuusuf Aadan oo inala socodsiinaya warbixintaas.
Raasamaalkii mu'miniinta ay Ramadaaney.
Waa mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu muhiimsanaa taariikhda Islaamka, waa furashadii magaalada barakeysan ee Maka. Waxay dhacday kadib 8 sano markii suubanaheena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, iyo saxaabadiisa ay kasoo hijroodeen Maka oo ahayd meeshii ay ku dhasheen, dhulkana ay ugu jeclaayeen. Furashada Maka waxay dhacday 10-kii Janwari 630-kii miilaadiyada oo ku beegneed 20-kii Ramadaan sanadkii sideedaad ee hijriyada. Waxaa sabab u ahaa furashada Maka khiyaano iyo ballankabax ay Quraysh sameeyeen heshiis lagu magacaabo heshiiskii Xudaybiya oo dhex maray rasuulkeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, iyo Quraysh, oo ahaa inaan wax dagaala laysku qaadin. Ha yeeshee Quraysh waxay ku kacday fal ka dhanna heshiiska oo ah in qabiil ka mida qabiiladii Carbeed ee muslimiinta xiriirka la lahaa, looguna magacaabi jiray Khusaaca, oo dagaal kala dhexeeyay qabiilka Banu Nafaada. Haddaba Quraysh waxay la safatay qabiilka Banu Nafaada, waxayna wada weerareen xulafadii muslimiinta ee reer Khusaaca. Khiyaanadaas kadib rasuulkeena, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, wuxuu diyaariyey ciidan 10,000 gaarayay si loo edbiyey Quraysh loona furto Maka. Haddaba xubinta taariikhaha diiwaanka galay ee barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa furashadii Maka, waxaana ka wareysanay Ustaad Cumar.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waa ku dhowahay, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Intaa kadib, Allah subxaanahu wa tacaala xikmadihiisa waxaa ka mid ah inuu kala fadli yeelay ummadaha iyo asminada iyo amkinada. Sidoo kale amaakinta uu Allah subxaanahu wa tacaala uu fadliga gaarka a siiyey waxaa ka mid ah Makka ama Ummulqura, qofba sida uu u yaqaano. Allah subxaanahu wa tacaala magaaladaasi wuxuu ku gaar yeelay khasaa'is iyada u gaar ah. Ilaahay wuxuu magaaladaasi dhex dhigay Alkacbatu almusharafa. Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala kacbadaasi uu Allah dhigay magaalada Maka waxaa ka mid ah qaar ka mid ah inuu Allah subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay mid laga keenay jannada.
Sida Alxajaru Alaswad. Sidoo kale khasaa'ista ay leedahay magaalada Maka waxaa ka mid ah inuu Allah subxaanahu watacaala uu dhex dhigay Masjidulxaraam, kaasoo ka mid ah saddexda masjid ee safarka loo xirxiran karo. Sidoo kale Allah subxaanahu watacaala wuxuu beledkaasi Maka uu ku khaas yeelay fadli gaar ah, kaasoo ah inuu Allah subxaanahu watacaala uu labalaabo ajarka salaada lagu dugto masaajidka. Ruwiya Axmed wabnu Maajah can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: salaatun fii masjidii hada afdalu min 1000 salaatin fima siwaah ila almasjid alxaraam, wa salaatun fi lmasjid alxaraam afdalu min 100,000 salaatin fima siwaah. Xadiiskaas wuxuuna tusayaa fadliga ay leedahay magaalada Mako. Haddii aan usoo gudagalno mowduuca maanta aan ka hadlayno oo ah Fatxu Maka, Maka fatxigaasi wuxuu ka mid yahay furashada dadka muslimiinta ay Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku siiyey guulooyin aad u fara badan, gaalasha Qurayshna uu Ilaahay ku jebiyey. Fatxu Maka sidoo kale waxaa la yidhaahdaa Alfatxu Alacdam, wuxuuna dhacay 20-kii Ramadaan sanadka sideedaad ee hijiriyada ee waafaqsan 10-ka Yanaayar 630 miilaadiga. Furashada Maka waxaa keentay sabab, sababtaas oo ah Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam sanadkii lixaad ee hijiriyada wuxuu heshiis la galay kufaaru Quraysh, heshiiskaas oo loo yaqaanay Sulxulxudaybiya. Heshiiskaas markuu nebiga sala allahu caleyhi wasalam uu kufaaru Quraysh la galay, waxaa jiray qabaa'ilo kale ee dega magaalada Maka. Qabaa'ishaasi waxay gaanshaanbuursi qaarkood la sameeyeen nebiga sala allahu caleyhi wasalam, qaarna waxay la sameeyeen gaanshaanbuursi kufaaru Quraysh. Qabaa'ishii nebiga sala allahu caleyhi wasalam gaashaanbuursiga la yeelatay waxaa ka mid ah Bani Khusaaca. Sidoo kale kufaaru Qurayshna waxaa gaashaanbuursi la yeeshay qabiil la yidhaahdo Bani Bakr. Labadan qabiil ee nebiga sala allahu caleyhi wasalam iyo kufaaru Quraysh la galay ka mid ahaa dadka ay taxaalufka ay wada sameeyeen, waxaa ka dhexeeyey tha'ri ayaa ka dhexeeyey iyo argoosi, kaasoo ahaan jiray oo u dhexeeyey islaamnimada ka hor. Qabla alislaam ayaa waxaa u dhexeeyey labadaasi qabiil, Bani Khusaaca iyo Bani Bakr, waxaa u dhexeeyey tha'ri iyo argoosi ayaa u dhexeeyey. Intaa kadib sulxiga 2 sano markii laga joogay Sulxulxudaybiya, Bani Bakrin waxay go'aan ku gaartay inay ka aargoosato Bani Khusaaca, maadaama ay garab ka helayso kufaaru Quraysh. Kufaaru Quraysh ayay usoo bandhigtay barnaamijkaas ah inay gacan ku siiyaan inay ka aargoostaan Bani Khusaaca. Kufaaru Quraysh marka hore way ka dhega adeegtay, laakiin ugu dambeyn waxaa lagu qanciyey inay gacan ku siiyaan Bani Bakr sidii ay uga aargoosan lahaayeen Bani Khusaaca. Intaa kadib Bani Bakr iyadoo garab ka helaysa Bani Khusaaca waxay habeen kusoo duuleen Bani Khusaaca ayay kusoo duuleen. Bani Bakr iyadoo garab ka raadsanaysa Quraysh waxay kusoo duulaaneen Bani Khusaaca, waxayna ka dileen dhowr qofood ayay ka dileen. Intaa kadib makrigaa markay sameeyeen Bani Bakr ee garabsanaysa kufaaru Quraysh, ayaa Camr bin Saalim ayaa wuxuu kasoo tegay magaalada Maka. Nebiga sala allahu calayhi wasalam ayuu u yimid asigoo gargaar weydiisanaya, wuxuuna tiriyey shicir ayuu tiriyey uu leeyahay: "Yaa rabbi innii naashidun Muxammada xilfa abiina wa abiihi alatlada, qad kuntumuu wildan wa kunnaa waalida, hamata aslamnaa falam nanzic yada, fansur rasuula Allahi nasran abada, wadcu cibaada Allahi ya'tuu madada, fii faylaqin kalfajri yajrii musbida, ina Qurayshan akhlafuuka almawcida." Intaa markuu akhriyey oo nebiga sala allahu calayhi wasalam uu u bandhigay kufaaru Quraysh waxa ay ku sameeyeen nebiga sala allahu calayhi wasalam, Caamir ibnu Saalim wuxuu ku yidhi, Camr ibnu Saalim wuxuu ku yidhi: "Nusirta yaa Camr ibnu Saalim." Intaa kadib nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu isku diyaariyey duulaankii nebiga sala allahu calayhi wasalam uu ku furanayey magaalada Maka. Kufaaru Quraysh waxay ogaatay makriga ay samaysay. Zaciimkeeda Ayay waxay usoo dirtay Abi Sufyaan, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayay usoo dirtay si uu heshiiska uu u cusboonaysiiyo mar kale. Laakiin Nebiga sala Allahu calayhi wasalam go-aan ayuu ku gaaray inuu weeraro kufaaru Quraysh, maadaama ay buriyeen heshiiskii asiga iyo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka dhexeeyey. Sanadka sideedaad ee hijiriyada, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu diyaariyey ciidan tiradiisa lagu qiyaaso 12,000 oo jeysh lagu qiyaasay. Waxayna usoo jihaysteen magaalada Maka ayay usoo jihaysteen. Marka ay soo gaareen Dhabi Tuwa ayaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ciidankiisa wuxuu u qaybiyey afar qaybood ayuu u qaybiyey. Khaalid bin Waliid ayaa wuxuu u dhiibay dhinaca midigta ayuu u dhiibay, wuxuuna ku amray inuu kasoo galo Maka qaybteeda hoose ayuu amray Nebigu sala Allahu alay wasalam Khaalid inuu kasoo galo. Sidoo kale Abi Zubayr ibnu Cawaan wuxuu u dhiibay qaybta midigta ayuu u dhiibay, wuxuuna amray Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inuu kasoo galo Maka qaybteeda kore ayuu amray. Sidoo kale Sacad katiibada Ansaarta ayaa loo dhiibay. Sidaa ayuu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ugu qaybiyey ciidankiisa afar qayb ayuu u qaybiyey. Magaalada Maka ayay galeen, wax duulaan ah oo ay la kulmeyn ma jirto, maxaa yeelay ma awoodi karin kufaaru Quraysh inay ka hortagaan Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo dadka muslimiinta. Waxaa la sheegaa keliya Khaalid bin Waliid ayaa waxaa ka hor yimid qaar ka mid a kufaaru Quraysh oo uu hogaaminayo Cikrama ibnu Abi Jahal ayaa ka hor yimid. Khaalid wuxuu amray, uu amar ku bixiyey in ay la dagaalamaan kufaaru Quraysh ee uu hogaaminayo Cikrima ibnu Abi Jahal. Wuxuu ka dilay 12 qofood ayuu ka dilay. Inta soo hartayna way carareen, waxay u babacdhigi waayeen awoodda muslimiinta. Muslimiintana waxaa laga dilay laba qofood ayaa laga dilay oo muslimiinta ka mid ah. Sidaa daraaddeed waxaa meeshii ku jabay kufaaru Quraysh. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu soo galay magaalada Maka ayuu soo galay, wuxuu ku dhawaafay Kacbada ayuu ku dhawaafay, wuxuuna jejebiyey asnaamtii Kacbada dhextaalay ayuu jejebiyey. Maalinkii labaad Nebiga sala Allahu wuxuu kulmiyey kufaaru Quraysh ayuu kulmiyey. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Maxaad filanaysaan inaan idinku samaynayo?" Markaase waxay ku yidhaahdeen, faqaaluu: "Akhun kariim wabnu akhin kariim", walaal wanaagsan oo uu dhalay walaal wanaagsan ayaa tahay ayay ku dhaheen. Markaasuu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: "Fa innii aquulu lakum kamaa qaala Yuusufa liikhwaanih." Wax kale aan idin dhahaya ma jirto, keliya waxaan idin dhahayaa Yuusuf sida uu walaalihiis uu ku yidhi: "Laa tathriiba calaykum alyowm", wax dembi ah oo korkiina ahaaday ma jiro. Maalinka labaad Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu kulmiyey raggii ayuu kulmiyey ee furtay magaalada Maka iyo asxaabtiisa. Wuxuu u jeeday khudbad aad u weyn ayuu u jeediyey, khudbaddaas uu kaga hadlayay macaalimu ddiin wa xurmati baladihi alamiin Makka. Diinta macaalimteeda ayuu ga hadlayay iyo xurmada ay leedahay Maka, beledka aaminka ah, xurmada ay leedahay ayuu kaga hadlay. Markaasuu wuxuu meesha kula baayactamooday Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu kula baayactamooday ragga iyo naagaha ee ahlu Maka ahaa, cala asamci waataaca ayuu kula ballamay. Furashada Maka nataa'ij aada u wanaagsan ayaa ka dhalatay. Nataa'ijtaasoo ah meesha waxaa lagu burburiyey asnaamtii ayaa lagu burburiyey oo Allah subxaanahu wa tacaala sukadiisa la caabudayey. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam marka uu asnaamta burburinayay, uu Maka galayay, aayadaha uu akhrinayo waxaa ka mid ah: "Qul jaaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa." Nataa'ijda ka dhalatay fatxu Maka waxaa ka mid ah inay soo islaameen dad badan oo ahlu Quraysh madaxdeeda ka mid ah, inay soo islaameen oo diinta Islaamka ay qaateen ayaa ka mid ah nataa'ijta laga dhaxlayo furashadii Maka. Ilaahay wuxuu muslimiinta uu ku siiyey guul aada u ballaaran oo waxay noqotay guul dadka muslimiinta farxad u noqoto ayay noqotay. Ilaahay Markuu addoommadiisa la doonayo kheyr, wax ka hor istaagi kara ma jirto. Allah subxaanahu watacaala kitaabkiisina mar walba wuxuu noogu sheegayaa dadka muslimiinta inay mar walba ahaanayaan kuwa sareeya, cadowgooda ka sareeya, ciribta dambena ee ayaga ay u sugnaanayso ayuu nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo Allah subxaanahu watacaala ay noo sheegeen. Magaalada Maka lama soo koobi karo, aad ay u fara badan tahay.
Waa tahay Ustaad Cumar, markaad qiimeyso furashadii magaalada Maka waxay ahayd mid ka mid ah waxyaabihii ugu cajiibsanaa ee ka dhacay ama sameeyeen ummadda muslimiinta ah ee uu hogaaminayay Nabigu Maxamed sala allahu calayhi wasalam, gaar ahaan bisha barakeysan ee Ramadaan, maalin ay ku beegeen taariikhda 20-kii bishii Ramadaan. Ma jiraan dadyow lagu soo qabtay oo ka tirsanaa gaaladii Qureysh dagaalkaasi? Maxaase ka tilmaami karnaa dadkaasi?
Fatxu Maka wuxuu ahaa duulaan aad iyo aad u qorshaysan uu nebiga sala allahu calayhi wasalam uu qorsheeyey. Maka marka ay soo galeen waxaa ka hor yimid keliya, sidaan hore u sheegnayba, dagaal yar ayaa dhexmaray Khaalid iyo Cikrimo ciidan uu watay. Dad aada u fara badan oo dagaalkaasi lagu dilay ma jirin. Taasna waxaa sabab u ah kufaaru Quraysh maysan u babacdhigi karin awoodda nebiga sala allahu caleyhi wasalam ciidankiisa. 12,000 oo ciidan ayuu nebiga sala allahu caleyhi wasalam watay. Lidaalik dagaalkaas Cikrima iyo Khaalid ciidanku uu watay dhexmaray waxaan ku sheegnay 12 qofood in lagu dilay. Sidoo kale waxaa jiray Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam dad uu dhiigooda u baneeyey, xitaa hadday Kacbada ay qabsadaan in la dilo uu amray. Dadkaasi sagaal qofood ayaa lagu sheegaa. Dadka laga dilay waxaa ka mid ah Xaarith bin Nufayl. Sidoo kale dadkuu nebiga sala allahu alay wasalam uu amray in la dilo waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi ibnu Sacad, Cabdullaahi ibnu Khatal, Miqyas, Saara, Cikrima ibn Abi Jahl. Laakiin badankood dadkaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala islaamnimada ayuu ku hanuuniyey, way soo islaameen, islaamnimadooda way wanaagsanaatay. Dad aada u yar ayaa laga dilay uu Xaarith bin Nufayl uu ka mid yahay. Guud ahaan dagaalkaasi Ilaahay subxaanahu watacaala muslimiinta nasri aada u ballaaran ayuu ku siiyey, wacdigiisa ayuu u oofiyey. Ilaahay subxaanahu watacaala mar walba dadka muslimiinta ayuu koryeelaa. Ilaahay gaalada shartooda naga qabto. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Jazaakum Allah cana can lislaami khayra. Aakhir dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Aad ayuu u mahadsan yahay Ustaad Cumar, waxa uuna marti inoogu ahaa xubinta taariikhaha diiwaanka galay ee bisha Ramadaan.
Ibtiile iyo aafa cudurba adduunkii wada asiibtee, ixsaankaagii badnaa iyo ishii raxmadda danagu eeg. Addoomay talyarbane aqoon iyo xeelad malihine, adiguna ilaali eeboog. اللهم ارفع عنا البلاء، اللهم ارفع عنا هذا الوباء، اللهم اشفي مرضانا، اللهم اجب دعانا.
Qaybihii ugu dambeeyay ee barnaamijka martida Ramadaanka ayaanu kusii dhownahay. Idaacadda Himilo 102.5 megahertz ayaad inagala socotaan. Holland waxay leedahay magacyo badan sida Dhaaj iyo Netherland. Waa dal ku yaala waqooyiga galbeed ee Yurub. Wuxuu ka kooban yahay 12 gobol oo xuduud la leh afar dal sida Germany, Belgium, Faransa iyo Ingiriiska. Badka dhulka ee dalkaasi wuxuu gaarayaa 41,543 kilomitir laba jibaaran. Amsterdam ayaa isku ahaa caasimada iyo magaalada ugu weyn. Luuqada rasmiga ah ee looga hadlo waa Dhaaj. Lacagta laga isticmaalo waa euro. Tirada dadka reer Holland waxaa lagu qiyaasay 17 milyan iyo dheeraad. Waxaa yar dembiyada ka dhaca. Sidaa darteed sanadkii 2013-kii dowladda waxay ku dhawaaqday inay xirto xabsiyada. Sanadkii 2017-kii waxay noqotay dalka ugu farxadda badan caalamka. Waxaa la sheegaa inay muslimiinta ku yar yihiin oyna gaarayaan 1%. Soomaalida waxay ka mid yihiin ajaanibta ku dhaqan Holland. Cabdimaalik Muraad oo ka mid ah Soomaalida ku nool dalkaasi ayaan ka wareysanay xaaladda Soomaalida dalkaasi ku nool, wuxuuna u waramay Ismaaciil Maxamed Samatar.
Waa dhowahay, waa dhowahay, waa mahadsan tahay.
Waxaad sharaxaad guud inaga siisaa Soomaalida ku dhaqan dalka Holland iyo xilliga Ramadaanka.
Horta dalka Holland Soomaali badan waa ku dhaqan yihiin. Maaragtay, xilliga Ramadaankana waxa weye waa lagu soomaa runtii, 18 saac ilaa iyo 19 saac ayaa la sooman yahay. Marka dad badan oo Soomaaliyana way deganaan jireen, haddana waxa weye qaar baa jira kusoo laabtay oo Ingiriiska markuu yiri Yurub waa ka baxayaa, kuwa badan oo Ingiriiska kasoo laabtay ayaa jira. Marka waxa weeye de markii aan ka hadlo Qofka dadku waxay ku kala xiran tahay, qofka hadduusan shaqayn oo guriga uu iska joogo Ramadaanka wuu adkeysan karaa, laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay dadkii waxaa subaxdii bay gelayaan shaqo, galabtii bay kasoo baxayaan ayagoo maaragtay macnaha aan maanta o dhan wax cunin oo maaragtay macnaha soo daalay. Kadib markii xaafadda ay yimaadaan, markay Soomaaliya 4 saac oo habeenimo u tahay ayaa la afuraa oo afurka la afuraa. Marka waxa weeye waa waqti aada u dheer runtii oo aad isleedahay ciqaab, waay ciqaab waxa weye, laakiin waa iska maasha Allah, alxamdulilah. Oo maaragtay macnaha isheeg qofka muslimka waxa loo baahan imaamkiisa maaragtay macnaha inuu ka celiyo inuu maaragtay macnaha Ramadaankaas macnaha wax oo xumaana uu sameeyo ama maaragtay bishaas Ramadaanka hal maalin ay ka tagto. Runtii waxa weye saasay tahay. Dadku waxa weeye waa dadka Soomaaliyeed ee magaala waddanka Holland degan 90%, 80% aan iraahdee dadku waa sooman yihiin. Ma jiro qof aan soomin oo maaragtay macnaha qaangaar ah. Soomaalida iyo dadka kale muslimiinta waxaa waddankan u badan Turki, sidoo kale Moroccan ayaa u badan oo ayagana muslimiin ah. Inta badan masaajidada iyo ayagaa dhisay Turkida iyo Moroccaanku. Marka waxa weye waddanka Holland runtii waa dhanka diinta marka la fiiriyo waa maasha Allah saan leeyahay aniga macnaha oo aan fikrad ahaanteyda intaan joogay. Waxaan soo galay 2014-kii aan soo galay, ilaa hadda waa jooga. Wax dhibaataa oo maarata aan ku arkay oo nimankan maaragtay Hollandeeska aan kala kulmay ma jiraan oo ama cadaadis ah dadka muslimiinta. Xataa hadda waa la adimaa oo masaajidka waa laga adimaa. Marka waa kaas ah.
Waa sidee marka nolosha guud ee Soomaalida halkaa ku dhaqan maadaama corona uu jiro?
Wallahi horta markii loo fiiriyo wadamada kale, Hollandeeska waxaa moodaa in maaragtay macnaha la isdhex yaacayo oo ayagii Hollandeeskii, dadkii caddaanka ah Hollandeeska ah laftigoodii ayaa moodaa inaysan wax taxadar aysan lahayn oo maaragtay macnaha ciyaalkii yararka ahaa ay banaanka wada cayaarayaan. Sidoo kale maxaan ku rahay sheeg dadkii ay maaragtay aysan mitir mitir isku jirin, caadi gacmaha isku haystaan. Waxa weeye dee dawladdu waxay samaysay waxay ahayd waxay xirtay xarumihii meelihii la isugu imaan jiray iyo diskooyadii iyo meelihii banooniga lagu ciyaari jiray, adiga wixii sporti oo dhan wixii lagu ciyaari jiray ama basketball, waxyaabahaas dhan waa la joojiyey. Laakiin dadkii caadi bay maaragtay macnaha isheeg ay isku dhex yaacayaan oo markaa fiirisay wadamada kale sida maaragtay loo kala baqayo, Hollandeesku weli waxaa moodaa inaysan u dhaganuglaan oo maaragtay macnaha aysan qaadan awaamirta dowladda. Sidoo kale Soomaaliduna waa lamid. Soomaalidu weli waa isdhex yaacaya Holland. Wax maaragtay macnaha isheeg ay sharciga ay raaceen ma jirto. Saasaa laiskula dhex jooga, la isku dhex joogaa, la isku dhex yaacaya, la isku dhex boodaya. Haddana hadda waxaa moodaaba coronavirus markii adiga asbuucyadii hore ee coronaviruska cusbaa, adiga January, February, ilaa February ilaa March, xilliyadaas macnaha adiga bil ka hor, hadda waxaa moodaa dadki inay maarata macnaha coronaviruskii aysan wax cabsiga ka qabinba oo laisdhex yaacayo oo gacmaha la dhaqanayn oo waxyaala Ilaahay hana badbaadiyaan leeyahay. Laakiin waxa weeye waa sidii hore maahan dadku oo si loo cabsanayo maarata macnaha coronavirus marka hore gacmaha lasaga dhaqayay marka dadku ay banaanka u baxaan oo maaragtay macnaha isheeg yani aan la isku salaameyn. Dadku caadiba hadda isku salaamay. Haddii asbuuc soo dhaafaan xasuustaa sidii hore oo maarata loo kala baqayo looma kala baqayo. Xataa shaqooyinka xataa waxa weeye caadi. Taasna waxay keeni kartaa cudurkii inuu sii faafo. Wallahi aad buu saameeyey dadkii guryaha iska fadhiyaan inta badan. Maxaan ku rahaa isheeg ganacsatadii waxa weye waa goobahoodii ilaa hadda looma ogola inay furtaan. Xagga dhaqaalaha aad buu u saameeyey, inkastoo dowladda waddankana ay aada ugu dadaashay dadka oo qof walba dadka inta badanba Soomaalidu maysan ku lahayn dukaano waaweyn iyo waxyaalo ganacsiya waaweyn maysan ku lahayn ama garaasho iyo waxba kumay lahayn adiga waddankan Holland marka loo fiiriyo sida Ingiriiska iyo Sweden iyo ay Soomaalidu ay hantiya ugu leeyihiin, waddankan uma laha. Soomaalida wax iska ahayn iska garab rarato iyo dad iska shaqaysto xamaali xamaali ah. Marka wax saameyn oo ay saasoo Holland kuma lahaan marka loo fiiriyo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo marka loo fiiriyo iyo Canada iyo Soomaalida wax saameyna kuma lahan. Laakiin way jiraan Soomaaliya adiga dukaamo kulahayd magaalada caasimadda oo Amsterdam oo kale iyo magaalooyin kale Rotterdam way jireen dukaano dhar ah, dukaano oo maaragtay macnaha yar boorsooyinka sameeyaa jira oo boorsooyinka iyo adiga waxyaaba noocaasa oo ganacsado weyn oo Soomaaliya jira iyo ganacsato kale oo makhaayadaha furnaa waxyaala badan. Laakiin waxyaabahaas waxaa la dhihi karaa wax saas saameyn saa usii weyn ay ku leedahay Soomaalida ma jirto. Laakiin dadkii shaqooyinka caadiga ka shaqayn jireen dowladda dee lacagtii ay ku shaqayn jireen lacag u dhiganta baa la siiyey oo guryahay ku qaataan. Xaalku dee ma aqaan suu noqon doono. Kulley dhaqaale ahaan waddanka dhan bay saameynaysaa. Holland waxay la mid tahay wadamada kale ee adduunka. Dhaqaalaha saameynta ay uu ku yeesho coronavirus ayay Holland ku yeelan doontaa insha Allah. Kolley isku mid bay noqon doonaan oo dadkii shaqayn jiray macnaha lacagtii mushaarka ay qaadan jireen siisa ilaa hadda. UVV niman la yidhahdaa jira oo UVV oo maaragtay macnaha qofka hadduu shaqalaan ay ku dhacdo oo waxaa jira yani shaqalaan ay ku dhacdo shaqa siiya.
Wax kaloo lacag siiya ayaa jira. Cayr ma ahan, waa qolo kale ka duwan oo loogu talagalay qofka xanuunsan iyo qofka maaragtay macnaha shaqala-aanta ku dhacdo 3 bilood inay kabaan. Kuwaasaa hadda dadkii la rafanaya, dadkii shaqala-aantu ay ku dhacday. Dadka intooda badanna wayba shaqeeyaan oo warshadaha qaarkood waa furan yihiin ilaa hadda. Oo aniga anigaan ka shaqeeyo kale weli way furan tahay, waa shaqeynaa.
Cabdimaaligow, waxaad ku soontay dalka Holland dhowr Ramadaan. Marka la joogo marka bishan, Soomaalida waa sidee noloshooda?
Waxa weeye bishaan way kaga duwan tahay bilihii hore oo kale, waayo hadda anigoo kale haddaan iska soo qabto tusaale ahaan, xaaskayga Soomaaliya jirtaa oo meeshaan macnaha waxa weye single baan ku ahay. Marka dee inta badan waxaa jiray ama dhalinyaro ama rag xaasasley ah oo maaragtay aan asxaab nahay ayaan xaafadooda kasoo cunteyn jiray oo afurka maaragtay macnaha aan la afuri jiray oo inta badan marmar aan tegi jiray. Iyo sidoo kale masaajidada ayaa laga afuri jiray oo saa la socotaa masaajidada ayaan ka afuri jirnay oo maaragtay dhalinyarada singleka oo dhan masaajidkay tegi jireen oo kasoo afuri jireen. Xataa suxuurka waa lasoo qaadan karay oo maxaan ku raha bishaas oo dhan. Xataa waxaa jirtay magaalada hadda anigaan deganahay, jaaliyadda Soomaliya waxay samayn jirtay sabti kasta afur ayaa jiray. Wixii oo dhan hadda ma jiraan. Marka waxa weye qofkii maanta aniga hadda anigoo kale, anigu hadda maanta nin weyn ahay oo waa shaqeeyaayo, ma fahamtay? Laakiin waxaa jira dhalinyaro arday iska ah oo aan shaqana aan hayn oo iska arday oo lacagtoodan iska yarayd ayaa jiray. Marka waxa dhici karta kuwaas dhibaato inay maarata uu keeno, maadaama cudurkan aan la isku socon karin oo maaragtay macnaa qofkii uu kuqasbaya gurigiisa inuu joogo. Marka masaajidkana aysan jirin wax cunto ah, waxaa dhici karta dhalinyarada inay saameyn ku yeelato, culays ay ku yeelato ayaa dhici karta. Aniga laftigay waagii hore saameyntaas waa soo maray oo maaragtay macnaha isheeg yani maadaama aad single iska tahay oo haddana shaqalaa ama shaqalaan ay iska jirto ama maaragtay macnaha ay duruufo kale iska jiraan, waxaan ka cunteyn jiray masaajidkaan ka cunteyn jiray oo maaragtay yani aan iska tegi jiray, afur maba isku dhigi jirin iyo suxuur iyo masaajidkaan iska tegi jiray. Suxuurka xataa waa soo qaadan jirnay, bariis badan baa la kariyay, bariis iyo adiga bur iyo wax kasta oo maaragtay timir iyo caano iyo wax kasta meesha la keeni jiray. Marka hadda waxa waye kulley saameyn gooni ah ay ku leedahay ayaan dhihi karaa dhalinyarada Soomaaliyeed Yurub oo dhan keliya ma aan Holane, waxaan dhihi karaa waa saameynteeda leedahay.
Inkastoo corona uu jiro oo qof walbaba gurigiisa ama halka uu joogo uu ku xaniban yahay, haddana dhalinyarada aad sheegayso oo ardayda ah oo singalka ah ama keligood noolayaasha ah, ma helayaan maqaayado cunnada Soomaalida ka caawin kara xillada afurta ama suxuurta?
Hadde waxa weye maadaama waxaanu cudurkan uu yahay cudur yacni saameyn ku leh bulshada oo dhan, qofkii Soomaaliga ahaa hadda sabti kasta waxaan samayn jirnay afur ayaa la samayn jiray. Dadka Soomaalida o dhan guryahooda cunto kasoo karin jireen. Marka sabtida annaga haddaan Soomaalinahay magaaladan sabti kasta jaaliyadda Soomaalida samayn jirtay cuntada, meeshaa la isugu imaan jiray. Marka waan weydiiyey maalin waxaan ku yidhi guddoomiyaha jaaliyaddan, waxaan ku yidhi, waxaan ku raha isheeg, ma la furayaa sabtida oo maaragtay sabtida ma lagu afurkii ma sameynaysaan? Wuxuu yidhi mayo, uu yidhi waa mamnuuc uu yidhi oo maaragtay xagga dowladda ma ogolo yidhi. Marka in meel la furo oo intaasoo qof isugu keeno, marka dhibaatay dadkiina dhibaatay ku tahay, dee dowladdiina dhibaatay maarata, qofkii shaksiyanna dhibaatay u keenaysaa. Marka ma jiro maanta ilaa hadda qof xataa wax sadaqaysanaya. Xataa waxaa jira yar ciid kasta noo samayn jiray, maaragtay xaafadiis aan ka cunteyn jirnay oo isugu imaan jirnay ayaa jiray oo aan asxaab nahay. Ciidan ma wuxuu yidhi maadaama coronavirus uu jiro ciidan ma samaynayo yidhi. Marka waxa weeye saameynta ay leedahay waa dareemi kartaa. Waxa weeye maanta waxaan jirin xataa isku imaatinkii iyo maaragtay macnaha isheeg in meel wax lagu wada cuno iyo wixii oo dhan hawaday ka wada baxeen. Xataa ciidan ma noqonayso ciid maaragtay dadku isku yimaadaan oo maaragtay xalwad la bixiyo oo maaragtay la tukado. Marka qof walba waxa weye gurigiisu iskaga ciidaya. Arrintu waxa weye way ka duwan tahay, aan dhihi kara aad bay uga duwan tahay rabadaanadii hore iyo ciidihii hore.
Dhowr iyo toban sano ka hor inay kuugu dambeysay inaad ku soonto Soomaaliya ayaad ii sheegtay. Markaas aad Soomaaliya joogi jirtay oo aad ogeed caadooyinka dhaqanka u ah Soomaalida xilliga Ramadaanka, sida cunooyinka iyo cibaadada iyo weliba goobaha kale ee laisugu yimaado, iyo dhowr iyo tobankii sane ee aad Yurub joogtay, gaar ahaan dhowrkii sane ee aad joogtay Holland, marka aad isbarbar dhigto, maxaad farqigo dareemaysaa oo aad la wadaagi kartaa bulshada?
Wallahi anigu de markii aan Soomaaliya joogi jiray waa yaraa. Marka waxa weeye waxaan ku cayaari jirnay, maxaan ku raha isheeg, waxyaalaha maaragtay ciyaalku ay ku cayaaraan ayaan soo gadan jirnay oo maaragtay macnaha isheeg. Sidoo kale waxaan xasuustaa aniga magaala Gaalkacyo aan ku dhashay, magaala Goldogob aan kusoo koray.
Marka waxaa xasuustaa dhulka dhan waxaa weeye waa la wada sharaxi jiray oo habeenkii magaalada dhan waa la wada sharaxi jiray. Annaga waxaana la soo goyn jiray biskoolada ciyaalku ku ciyaaraan, dee dharka ciidana waana loo geli jiray. Maxaan sidoo kale waxaa aada u xasuustaa, maxaan ku rahaa, xaggalkii ayaan aada u xasuustaa, macnaha ciiddii xaggal ciidka ayaa aada u xasuustaa oo maarata mar walba dadkao dhan ay iska wada faraxsanaayeen oo qof walba oo maarata wax noo dhiibi jiray. Intaan waxyaalo badan baa jiray marka oo ay uga duwan tahay. Waxa halkan waxa weye masaajidka tegeysaa, masaajidka markaad tegsid meeshaasaad macnaha salaadaad kusoo tukanaysaa, dhowr qof oo istaqaaneen baa arkaysaa oo magaalada isla deganeedeen iyo kuwa adiga tuulooyinka agaarkaaga deganaa. Marka waa intaasun. Hadhow markii ciidda la tukado oo salaada ay dhamaato waa lagu kala yaacayaa meeshii, qof walba baabuurkiisu saaranaya banaanka. Waxaa dhici karta inaad wax badan taagnaan. Marka waxa weeye runtii isuma dhowaa, wax isku dhow ma ahan, wax isku dhow ma ahan. Meel la aado male, farxadi ma jirto, ma kala cararayaan halkan. Laakiin dadku waxa weeye qof mid shaqo u ordaya, mid maaragtay macnaha ishaag waxbarasho u ordaya, mid meelo kale isaga ordaya, mid xaafadiisii u ordaya. Macnaha dadku waxa weye waqtiga iskuma hayaan. Waa jeclaa Soomaaliya aan ku soomo oo aan ku ciido weliba aad baan u jeclaa. Hadda 2020-kii baa Soomaaliya igu dhalatay. Intii farxad zaa'id ay ilahayd inaan maaragtay 2020-ka aan Soomaaliya joogo, laba kun yani sanad cusub. Haddana waxaan jeclaan lahaa insha Allah Ramadaanka soo socdo inaanan Holland ku soomin ama Yurub meel kamid ah, inaan Soomaaliya imaado aan ku soomo, xaggan aan ku ciido insha Allah.
Waa ku mahadsan tahay waqtiga quruxda badan oo aad ina siisay, Cabdimaalig Muraad. Fursadda ugu dambeyso haddii adiga aan ku siino hal iyo laba kelimadood, maxaad dhihi lahayd ehelka iyo asxaabta dalka jooga ee codkaaga maqlaya?
Dhammaan waa salaamayaa horta Soomaali, dadka Soomaaliyeed oo dhan, shanta Soomaaliya, sidoo kale asxaabteyda, iyo waxaan si gaara u salaamayaa dadka Soomaaliyeed ee maaragtay macnaha isheeg Holland degan, asxaa maaragtay aan reer Holland isla nahay, iyo sidoo kale dadka Soomaaliya degan guud ahaan Soomaaliya o dhan waa salaamaya. Cid aan qaas u salaamayo ma leh. Dadka Soomaaliyeed o dhan waa dad walaalahay ah, gobollada Soomaaliya ay kala joogaan ilaa iyo Soomaali Galbeed iyo adiga qof walboo Soomaaliya codka iga maqlaya insha Allah waa salaamaya. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim ayaan leeyahay. Ilaahayna cudurkan aafada ee safmarka ah hanaga badbaadiya ayaan leeyahay.
Guud ahaan dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Martida Ramadaanka oo aad ku maqasheen macluumaad kala duwan. Inta uu socday dhanka farsamada waxaa inaga caawinayay Yaasir iyo Timajilic. Anigoo Asmi Ibraahim ayaa idinla socodsiinaya. Asxaab ka tirsan Himila FM ayaa igala qayb galay. Waxaa soo saaray Cabdulaahi Yuusuf Aadan. Inta aan ku wada kulmi doono barnaamijkan xiga, waxaan idinkaga tegaynaa Ramadaan mubaarak.